Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey cabsi xooggan oo laga qabo dagaal magaalada Saylac ku dhex mara beelaha Samaroon iyo Ciise, xilli beesha Ciise ay halkaas hub soo dhoobtay iyo hanjabaado culus oo labada dhinac hawada isku mariyeen. Somaliland oo ku eedeysay dowladda Jabuuti inay soo hubaysay maleeshiyada beesha Ciise ee la keenay duleedka Saylac ee gobolka Awdal, xilli xasrad culus ay ka taagan tahay gobolkaas. Elitareeya oo si kulul uga jawaabtay hadal ka soo yeeray dowladda Itoobiya ee ku aadan qaadashada xeebaha badda cas, gaar ahaana dekedda Casab, iyadoona dowladda Eritereya ciidamo fara badan ay soo dhoobtay aagga dekedda Casab ee dalka Eritereya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka dhawaajiyey in Puntland ay waddo qorshe la mida kii Jubbaland, kaas oo ay uga baxayso nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Maxaase ka jira in labada dhinac ay ku dhawaaqi doonaan dowlad ka madax bannaan Soomaaliya, iyo cabsi xooggan oo laga qabo inuu burburo nidaamka federaaliga ah ee Soomaaliya? Qodobadaas oo faahfaasanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka aan halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay xaaladaha ka taagan magaalada Saylac ee gobolka Awdal ayaa u muuqda inay faraha ka baxeen, islamarkaana ay lama huraan tahay dagaal halkaasi ku dhex mara beelaha Samaroon iyo Ciise, xilli labada dhinac ay hanjabaad kulul hawada isku marinayeen saacadii ugu dambeeyey. Beesha Ciise ayaa la sheegay in ciidamo fara badan ay soo dhoobtay duleedka magaalada Saylac ee gobolka Awdal, halkaas oo la sheegay inay ku sugan yihiin maleeshiya fara badan oo iskaga kala yimid dhinacyo kala duwan oo ay beeshu degto. Beesha ayaa waxay sheegtay in iyagu ay leeyihiin magaalada Saylac, islamarkaana beelaha Samaroon aysan ku weerari doonin Boorama, Saylacna ay tahay magaalo Ciise, xeer Ciisena aysan jirin cid ka hor istaagi karta in lagu qabto magaaladaasi, iyagoona sheegay in cid kastoo isku daya inay hor istaagto markaasi ay la dagaalami doonaan. Beesha Ciise ayaa wada dhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ay doonaysay in magaalo xebeedka Saylac ee gobolka Awdal 14-ka bishan lagu qabto markaasi munaasabadda xeer Ciise, kaasoo odayaasha dhaqanka beeshu ay wacad ku mareen in ay ku qaban doonaan magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Dhanka kale, beesha Samaroon ayaa si adag uga hor timid qorshaha beesha Ciise ay markaasi magaalo xebeedka Saylac ugu qabanayaan xeer Ciise, waxaana si kulul uga jawaabay hanjabaadii kasoo yeertay odayaasha dhaqanka beesha Ciise suldaanka guud ee beesha Samaroon, isagoona sheegay inay ka guddoomeen dagaalka markaasi iyo hanjabadaha kasoo yeeraya dhinaca beesha Ciise. Xaaladda Saylac ayaa u muuqata inay faraha ka baxday, waxaana labada dhinac ay wadaan markaasi hanjabaado iyo sidoo kale hub aruursi fara badan oo ay samaynayaan dhinacyada markaasi wada dega magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Awdal. Dhinaca kale, Somaliland ayaa kasoo horjeeda markaasi qorshaha xeer Ciise loogu qabanayo magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Awdal, waxaana dhowaan markii qalalaasuhu ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ka laabtay heshiiskii lagu fasaxay in xeer Ciise lagu qabtay magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Awdal madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo sheegay in asagu hakiyey in markaasi xeer Ciise lagu qabto magaalada Saylac ee gobolka Awdal, halka beesha Ciisena ay si weyn uga soo horjeedo. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya aagga magaalada xeebeedka Saylac ee gobolka Awdal waxa ay sheegayaan in beesha Ciise ay markaas iskaga kala yimaadeen dhinacyo fara badan, iyagoona doonaya in xeer Ciise oo dhowaan loo ballansan yahay lagu qabto magaalada Saylac ee gobolka Awdal, halka ay jiraan cabsi laga qabo inuu dagaal halkaasi ku dhex maro beelaha Samaroon iyo Ciise oo wada dega degmada Saylac ee gobolka Awdal. Dhinaca kale, Somaliland ayaa ku eedeysay dowladda Jabuuti in markaasi ay taageerayso beesha Ciise, islamarkaana ay doonayso in jabhad humaysan oo u dhashay beesha Ciise ay ka aas-aaso duleedka magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa sheegay inay hayaan xogta sheegaysa in Jabuuti ay ciidamo fara badan iyo sidoo kale hub usoo siisay beesha Ciise si ay qayb uga noqdaan qalalaasaha ka taagan magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Somaliland waxay sheegtay inay hayso xog buuxda oo ku saabsan in dowladda Jabuuti ay hub siisay markaasi ciidamo beeleed hubaysan, sidoo kalena ay jiraan xogo soo baxaya oo aan la xaqiijin oo sheegaya in ciidamo Jabuutiyaana dariiska loo bedelay, islamarkaana ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Eedeymahan waxay ku soo aadayaan iyadoo dhanka kale Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn Somaliland uu sheegay in dowladda Jabuuti, gaar ahaana madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, uu yahay cadowga koowaad ee Somaliland, wuxuuna sheegay inuu kaga daran yahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in markaasi uu og yahay in Ismaaciil Cumar Geele uu qayb ka yahay dhibaatada ka taagan magaalada Saylac ee gobolka Awdal, isagoona ka jawaabaya hadal ka soo yeeray xisbiga Kulmiye ee hogaamiyo markaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaas oo ugu baaqay madaxweyne Inuu soo farageliyo xiisada ka tagan gobolka Awdal, islamarkaana uu markaasi ka qayb noqdo qorshaha markaasi lagu xalinayo xiisada u dhexaysa beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise. Dadka ku sugan gobolka Awdal waxay sheegayaan in lama huraan ay tahay in dagaal uu ka dhex qarxo beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon, mana jirto qorshe cad oo xukuumadda Somaliland uga degsan dagaal beeleed markaa ka qarxa gobolada galbeedka ee Somaliland, kaasoo ahaa gobolada keliya ee ka badbaaday qalalaasaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka taagan inta badan gobolada waqooyiga, gaar ahaana Somaliland. Dhinaca kale, xaaladda Boorama ayaa degan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ay ka dhaceen dibadbaxyo iyo sidoo kale markaasi dhibaatooyin kale oo la xiriira dilal markaasi loo geystay dad ka mid a dadkii isku soo baxay ee si weyn uga caraysnaa xeer Ciisaha la doonayo in lagu qabto magaalo xeebeedka Seylac ee gobolka Awdal. Xaaladda magaalada Boorama ayaa saacadihii ugu dambeeyey deganeed, iyadoona odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale xildhibaan Abiib oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ay ugu baaqeen markaasi dhallinyarada inay ka amar qaataan markaasi odayaasha iyo waxgaradka si loo soo saaro tala midaysan oo ay u wajahaan markaasi dhinaca Somaliland. Xildhibaan Abiib waxa uu markaasi sheegay in markaasi lagu soo duulay deegaanada gobolka Awdal, islamarkaana si lamida Laascaanood dadka reer Laascaanood ay iska amar qaadanayeen, islamarkaana guddi ay u saareen sidii ay uga soo tala bixi lahaayeen xaaladda markaasi Laascaanood. Wuxuuna sheegay in hadda waddadii oo kale ay qaadayaan, islamarkaana dhallinyarada la doonayo inay ka amar qaataan odayaasha dhaqanka iyo dadka waxgaradka iyo guddiga loo xilsaaray xiisada ka taagan magaalada Boorama iyo sidoo kale markaasi qorshayaasha beesha Samaroon uga degsan dadkii Somaliland ay ku xasuuqday magaalada Boorame ee gobolka Awdal, kuwaas oo markaasi dibadbaxyaal ahaa. Si kastaba hatee, beesha Samaroon ayaa shir culus la filayaa inuu uga furmo gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyadoona shirkaasi la filayo in laga soo saaro warmurtiyeed si weyn u bedeli karo xaaladda markaasi Somaliland iyo sidoo kale dhibaatooyinkii Somaliland ay ka geysatay deegaano ka tirsan gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorame, halkaasoo ciidanka Somaliland ay ku dileen dad kor u dhaafaya markaasi 30 qof, halka ay dhaawaceen dad kor u dhaafaya 150 ruux, sida ay sheegayaan xogaha ka imaanaya magaalada Boorame. Ciidanka Somaliland ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inay markaasi qaar ka mid a isbitaalada oo ugu horreeyay dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama ay rasaas u adeegsadeen, taas oo gabadfal weyn oo si weyn uga dhanaa xuquuqda bini'aadanimada ahna dembiya dagaalo caalami ah. Waa dhegeystayaal, qodobo kaloo xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka aan halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna waad ku mahadsan tahay daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Dowladda Eritrea ayaa si kulul uga jawaabtay hadallo dhowaan ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, iyagoona ku tilmaamay kuwo aan caqli lahayn sida ay u fakarayaan madaxda ugu sarreysa dalka Itoobiya. Dhowaan warbixin ay sii daysay macadka daraasaadka ee Itoobiya ee hoostaga wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya ayaa waxaa lagu wareystay xubno fara badan oo markaasi ka tirsan dowladda hogaamiye Abiy Axmed, iyagoona xubnahaasi ka hadlayay doorka Itoobiya ay ku doonayso markaasi xeebaha badda Cas. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ka mid ah xubnihii markaasi cilmibaarista lagu wareystay ayaa wuxuu si cad u sheegay in Itoobiya ay laba jibaarayso halganka ay ku doonayso xeebaha badda cas. Waxa uuna sheegay jiilka isagu hogaamiyey ee maanta ka taliya Itoobiya in aysan ka labalabay doonin sidii Itoobiya ay ula soo laaban lahayd xeebaheeda badda cas, gaar ahaana dekada Casab. Dhammaan xubnaha halkaasi ka hadlay waxay ahaayeen kuwo ka siman in Itoobiya ay mar kale dib u soo ceshato xeebaheeda badda cas, gaar ahaana dekada Casab oo markaasi si weyn ay usoo hadal qaadayeen madaxda ugu sarreysa Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea Yemane Meskel oo ka jawaabaya hadalka ka soo yeeray madaxda Itoobiya waxa uu sheegay inay yihiin wax laga xumaado in madaxda Itoobiya ay doonayaan in mar kale geeska Afrika ay u geliyaan colaad sokeeye. Waxa uu sheegay markaas in madaxda Itoobiyaanku siday u fakerayaan ay tahay si aysan u fakerin dad caqli leh, waxa uuna ku tilmaamay kuwo u fakeraya si hoose oo ka baxsan diblomaasiyadda iyo xeerarka caalamiga ah. Waxa uu sheegay in qorshaha Itoobiya ay ku raadinayso xeebaha badda cas uu yahay mid halis ku ah geeska Afrika uuna dagaal horseedi karo markaasi guud ahaanba qaaradda Afrika. Waxa uu sidoo kale xusay in markaasi ay madaxda Itoobiya isku dayayaan inay shaki geliyaan madax bannaanida dalka Eritrea, isagoona sheegay in hadal dhowaan ka soo baxay madaxda Itoobiya uu halis ku ahaa jiritaanka iyo madax bannaanida Eritrea, iyagoona sheegayay qaybo ka mid ah dadweynaha Eritrea. Waxa uu sheegay in Itoobiya aysan wanaag kala kulmi doonin haddii ay soo weerarto dhinaca Eritrea, islamarkaana waxa uu ugu baaqay madaxda Itoobiya inay joojiyaan hadallada gafka ku ah madax bannaanida Eritrea, haddii kalena Eritrea ay qaadi doonto tallaabooyin culus oo ka dhan ah xukuumadda Addis Ababa.
Eedeymahan ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda Eritrea ciidamo fara badan soo dhoobtay xuduudda gobolka Tigreega iyo sidoo kale aagga dekadda Casab, halkaas oo la sheegay in ciidamo fara badan oo Eritreyaan ah lasoo dhoobay, sida ay shaaca ka qaaday wakaaladda wararka AFP. Eritriyaanka ayaa ciidamadaasi la sheegay sababta u keeneen inay tahay inay ka hortagaan duulaan aan la aqoonin marka uu ka soo baxay dhinaca Arsoobo, oo Arsoobo doonaysa inay ku qabsato dekadda Casab, taas oo la sheegay inay waddo abaabul dagaal oo ka dhana dhinaca Eritrea. Ugu dambayntiina Puntland ayaa ku dhawqaday go'aan la mida kii Jubbaland, kaasoo ah in markaasi ay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya kana baxday nidaamka dastuuriga ee Soomaaliya. Jubbaland shalay waxa ay sheegtay in ay ka baxday nidaamka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana wixii hadda ka dambeeyey aan dowlad goboleed loogu yeeri karin maamulka Jubbaland. Maamulada kala duwan ee ka dhisan Soomaaliya ayaa u muuqda kuwo kasii baxaya xubnimada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay qayb ka hayeen, iyagoona marar kala duwan ku hanjabay inay isaga bixi doonaan nidaamka federaaliga ee Soomaaliya kana tashan doonaan aayahooda. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa dhowr jeer hore u sheegay in dowladda Puntland ay ka tashan doonto aayaheeda, islamarkaana aysan looga tali doonin magaalada Muqdisho, iyagoona sheegay inay u dhaqmi doonaan si madax bannaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Garowe oo loogu dabaaldegayay laguna xusayey munaasabadda markaasi Book Fair ee Puntland, waxa uu sheegay markaasi in Puntland ay markaasi doonayso in dib loo hagaajiyo nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Puntland ay qorsheynayso in la isugu yeero markaasi aqoon-yahanada Soomaaliyeed, islamarkaana Puntland ay doonayso in laga taliyo aayaha Soomaaliyeed. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in markaasi magaalada Garowe ay ku casuumi doonaan aqoon-yahano fara badan, kuwaas oo ka talinaya xaaladda siyaasadeed ee Puntland. Hadalka Puntland ayaa ku muuqda mid Puntland ay doonayso in ay markaasi ku soo celiso hadalkeedii hore ahaa inay u banaqmayso si ka madax bannaan nidaamyada dowlad goboleed ee Soomaaliya. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland ayaa shalay sheegay in dastuurka maamulkaasi laga saaray ereyga dowlad goboleed, taasi oo ah inay ka baxeen nidaamkii federaalka ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in Jubbaland ay u dallaacday nidaam dowladeed oo madax bannaan. Hadalkan waxa uu muuqdaa mid Jubbaland ay doonayso inay guud ahaanba ku yeedhay siyaasadeed iyo midda maamul ay ku yeelan karto dowladda dhexe uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Si kastaba haatee, nidaamka federaaliga ee Soomaaliya ayaa u muuqda inuu fashilmay, waxaana markaasi dhinacyada maamul goboleedyada ee dowladda dhexe ay ku heshiin waayeen awoodda siyaasadeed iyo sidoo kale cidda awoodda u leh markaas inay maamusho howlaha markaasi hortawinta u leh dhinacyada gobollada iyo sidoo kale nidaamka dhexe ee federaalka. Guud ahaan intaas waxa kuy wararkaad kala socotiin kanaalka wararka Xoghaye TV. Sidaas iyo nabadgelyo.